Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad aada u culus kadib markii ciidamadii Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, qaybtana ka ahaa howlgalkii magaalada Baydhabo looga qabsaday Cabdicasiis Laftagareen, waxay sheegeen in ay magaalada bannaanka ay ka yihiin, islamarkaana ay ka caraysan yihiin qaabka loo qaybiyey xilalka iyo sidoo kale awood qaybsiga Koonfur Galbeed. Waxayna sheegeen xilkii, xurmadii iyo maamuuskii ay ka mudnaayeen dowladda federaalka inaysan ka helin maamulka Koonfur Galbeed ee haatan dhismihiisa markaasi uu socdo, oo doorashooyinkii iyo dib u habeyntii iyo howlihii o dhanba hadda ay socdaan. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa degmada Doolow waxaa ku sugan saraakiil, mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii hore ee Lafta Gareen ee xoogga markaasi looga saaro Baydhabo. Taliyo Mahad Shubka loo yaqaano oo ah soddonka Lafta Gareen, taliyii hore ee asluubta, ayaa lagu soo warramayaa in isna uu ku wajahan yahay Doolow. Haddaba ma waxaa jira qorsho ciidamadii Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku hungoobay damacooda iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen ay ku midoobi karaan, taasna ay keento in mar kale duulaan saf ballaaran ah lagu qaado Baydhabo oo dowladda federaalka haddana laga soo saaro? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Marka koowaad, soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo waxaa hadda gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib duulaan culus oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba arrinta xiisaha le waxay tahay ciidamadii howlgalkan wakhtiga faraha badan ku bixiyey, askar badan kaga dhimatay sida iyagaba ay sheegeen, sidoo kalena lagu abaabulay halkii uu ka bilowday duulaankii Lafta Gareen lagu qaaday, in maanta ay bannaanka ka taagan yihiin nidaamka markaasi haatan ka jiro Baydhabo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa markaasi qayb ka ah in dowladda federaalka ay ku hungowday in maadaama Lafta Gareen ay ka qabsato Baydhabo, ay maarayso, sidoo kalena ay xalliso dadkii qaybta ka ahaa howlgalka. Warbixinadeennii hore waan ku xusnay in dowladda federaalka ay caqabad ku noqon doonto maleeshiyaadkan barbar socdo ee lagu abaabulay Buurhakaba ee qaybta ka ahaa howlgalkan, sababtoo ah iyagana qorshe ayay lahaayeen, dowladda federaalkana qorshe ayay lahayd. Hal mid ayay ka midaysnaayeen. Mid ay ka midaysnaayeen waxay ahayd in Lafta Gareen la dhaafiyo Baydhabo, laakiin arrimo kale oo badan oo waxaa jiray aan lasku waafaqsanayn. Hadda marka waxaa taagan cabsi aada u xoogan. Nimanka Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee qaybta ka ahaa ee ciidamadii xoogga dalka ee Baydhabo galay hadda magaalada bannaankeeda ay ku sugan yihiin, waxayna cabasho ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marka suurtagal ayaa la leeyahay in ciidamadii Awdiinle ka baxay ee Lafta Gareenku haybta ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed u badnaa in ay isku biiraan oo hal quwad ay noqdaan, taasna ay keento in ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo, sababtoo ah siyaasaddu waa dan mar kastaba. Hore waa u maqasheen, siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah mar kastaba. Haddii marka labada dhinac, waa dhinacan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee hadda magaalada bannaanka oga baxay iyo ciidamadii kale ee Daraawiishta ee hadda Doolow ku sugan, hadday isku dan noqdaan, maxaa diidaya inay isku biiraan oo awooddooda hal dhinac ay isugu geeyaan? Sababtoo ah waxa ay hadda aaminsan yihiin waa hal qorshe oo ah in dowladda federaalka la dhaafiyo Baydhabo. Xiisad aada u kacsan ayaa hadda duleedka Baydhabo ka taagan waqti xaadirkan muuqaalkan uu ida soo gaaray. Xiisaddanna ma ahan mid fudud marka loo eego in ciidamo intaa la eg magaalada ay isaga baxaan, ayna sheegaan in habka wax loo wada aysan ahayn hab ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana wax xurmaa aan loo muujin. Haddaba dowladda federaalka Ciidamadan weerar ma ku qaadi doontaa? Waa su-aal isweydiin mudan, balse waxaa suurtagal ah in faraha markaasi la isla geli doono haddii aysan dowladdu si deg dega aysan u xallin cabashada nimankaasi ay qabaan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel aada xasaasi u ah. Dhinaca gobolka Gedo ciidamadii waxaa ku sugan Awdiinle ka baxay ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, abaabul xooggan ayay wadaan. Lafta Gareen kama quusan Baydhabo, kamana bixin. Ilaa hadda waxa uu ku howlan yahay sidii uu dib ugu qabsan lahaa magaalada Baydhabo, sababtoo ah meel marka lagugu soo weeraro, haddii lagaa itaalroon yahay aa aragtid, waa inaad ka baxdid, isla markaana aad dib isu soo abaabushaa, si la mid ah sidii dowladdaba isu abaabushay. Qorshaha hadda socda marka wuxuu yahay, Lafta Gareen hadda jaanis weyn baa usoo baxayba isaga, fursad aada u weyn yuu hadda ka dhex arkaa in uu dib markaasi ugu laaban karo Baydhabo, sababtoo ah haddiiba raggii la dagaalamayey maleeshiyaadka ahaa ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed maanta iyagana bannaanka la isaga tuuray, ma jirto marka ayaa la leeyahay sabab Lafta Gareen fursad weyn uu u heli waayo uu dib ugu laabto Baydhabo. Nimankan way iskaashan karaan, xiriir baa dhex mari kara, sababtoo ah hadda waxay leeyihiin hal ujeedo. Halka ujeeddona waa in maadaama dowladda federaalka ay ku fashilantay in ay xaqiijiso habka awood qaybsiga qaab cadaalad ah ay ku xaqiijiso laga waayay. Xuseen Sheekh Maxmuud waa laga reebay tartanka doorashada Koonfur Galbeed, sida lagu go-aamiyey kulan xalay ka dhaca Villa Soomaaliya. Waxaana kulankaas isugu yimid Xuseen Sheekh Maxmuud, Xasan Sheekh Maxmuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya, iyo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Xuseen Sheekh Maxmuud xogayaha guud ayaa laga dhigay xisbiga JSP, waana booskii uu baneeyey Odowaa. Booskaas ayaa lagu qanciyey, waxaa la yidhi kursiga Koonfur Galbeed waa inaad isaga hartaa. Dhinaca kalena Aadan Madoobe madaxweynaha dooran waqti xaadirkan ee Koonfur Galbeed waa isaga. Arrinta cajiib kale marka waxay tahay, haddii dowladda federaalka Soomaaliya Lafta Gareen ay ku diidaneed inuu isaga isdoorto, iscaleemo saaray, oo ay lahayd waxaa rabnaa doorasho hufan oo cadaalad ah, sidee maanta qof la og yahay oo laleeyahay hebel ayaa halkaas ku guuleysanaya ee dadka uga gadaysa ama uga dhaadhicinaysa? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Su-aalaha kale la isweydiinaya waxaa qayb ka ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho waxay rabtaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halka Baydhabana ay rabto in qof ay u geysay tiraahdo ninkan madaxweynaha laga dhigo. Marka fashil ay Villa Soomaaliya waqti xaadirkan dhex taagan tahay. Xaaladda hadda ka soo cusboonaatay magaalada Baydhabo oo ah mid aada xasaasi u ah, wararkeenna dambe iyo barnaamijyadeenna dambe, falanqaynteenna dambe ayaad kaga bogan doontaan saacadaha ina soo aadan. Fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee, naguna soo biir haddaadan horey noola joogin oo calaamadda subscribe-ka noo taabo.